وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaan uga hadli doonaa in waxa Ilaahay ina siiyey aynu Alla ugu mahadnaqno oo aynu ilaashanno. Khudbaddan waxa ay ka dhalatay waxa maanta Yeman ka dhacaya aynu ognahay, waxa ay ka dhalatay waxa maanta Soomaaliya ka jira, waxa ay ka dhalatay waxa maanta Suuriya. Maca kulli haada, iyadoo waxaas oo dhani muslimiinta ay haystaan, boqcadda yare aynu ku nool nahay ee aynu Somaliland u bixinay, ee nabadda aynu ku heshiinay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadda inagu siiyey, ee boqolaal carruura oo kuwii aynu jeclayn ay ku lagabeeleen, ee boqolaal qiimo lahaa oo magacyo waaweyn dalka ku lahaa ay ku naf waayeen, ee aanu u soo taagnayn. Almuhim, laa natakalam can ilhumuum, ka warrami mayno wixii dalkani soo maray, laakiin maanta waxaynu u taagannahay qof ay ciyaar ku tahay Somaliland, qof ay hees ku tahay baynu u soo taagannahay, qof ay gabay ku tahay baynu u soo taagannahay, wixii boqolaal kumaankum ay un dhabeeleen oo waxay noqotay taasi alghaas. Waana waxaan ka sameeyey khudbadda maanta aan ka hadlayo. In qofku uu mahadnaqo, maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Ashukru masdaru shakara yashkuru, wa huwa ma'khuudun min maadati shakara. Ashukru, culimmadu waxay yidhaahdeen, qofku waa mahadnaqay, wuu mahadnaqi doonaa, waxaana laga soo qaaday kelmadda ah shakara, wuu mahadnaqay qofkaasi. Islaamku isagaa keenay qofku marka uu wax qabto in haddii la awoodayo loo abaalgudo, haddii kalena la yidhaha jazaaka allahu khayran. Idaa sanaca lakum axadan macruufan, wahada xadiisun saxiix, fakaafi'uuh. Hadduu qof idiin samafalo u abaalguda, wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayran. Haddaa waxaa ugu abaalguddaan weydaanna, waxaad tidhaahdaan jazaaka allahu khayran. Nebigaa hantidii ugu horraysay soo gashay ayaa, subxaana Allah, muhaajiriintii buu u badiyey, waayo reerkoodii, guryahoodii, subxaana Allah, dee way kaceen, carruurtoodii meel bay daadsan tahay, dumarkoodii meel bay daadsan yihiin, guryahoodii waa ka wada yimaadeen. Waxa weeye waa bankrupt, yacni way kaceen saxaabadii muhaajiriinta ahayd. Hantidii ugu horraysay ayuu rasuulku iyaga awlowiyaadkii siiyey. Marka ansaartii, subxaana Allah, dadku waa bashar, ansaartii baa waxyaro tabatay, leanno iyagaa saxaabada ugu badnaa oo 85% a'immada ugu yaraysaa waxay idhahdaan 76% ansaartay ahaayeen. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam muu ahayn rasuulku marka wax dhacaan mid seexlah ama waxa weeye ismashquuliya ama, subxaana Allah, is-ilowsiiya dhacdadaa jirta, laakiin markaaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka jawaabi jiray. Waana taa maanta Obama iyo muslimiinta iyo Bush iyo maxay iyo maxay, ilaa Clintonkoodii, ilaa ma garatay John Kennedy, ilaa maxay, mujrimiinta oo dhani ay maanta wiigii mar dadka la hadlaan. Subxaana Allah, waana nidaamkii islaamku jideeyey in amiirka mu'miniinta ama maayarka magaalada haysta uu masaajidka ugu weyn ka khudbadeeyo oo uu dadka la hadlo waxa dantooda diineed iyo tooda gaarkiiba ay ku jirto. Rasuulku isagoo ooyayuu ansaarta la hadlay, sida uu sheegay alimaamu Albukhaari oo Muslim ay labadooduba sugeen. Wuxuu uhi: yaa macshar alansaar, waxaanu ahayn qaar la soo eriyey, waxaanu ahayn qaar kaballa, waxaanu ahayn qaar aan waxba haysan, waana soo dhowayseen, waana dejiseen, wax walba waana siiseen, buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Haddii maanta dadku ay laba fariiqo noqdaan, fa ana maca alansaar, ansaartu halka ay marto ayaan marayaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay oo ansaarta u naxariiso oo carruurtooda u naxariiso oo carruurtooda carruurtooda u naxariiso. Waa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: war ansaarta ilaaliya oo kooda khaldama ilaaliya oo kooda wanaagsanaada isbarbartaaga, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulku wuxuu ahaa mid qiimeeya xaaladda dadku ay marayaan oo saxaabadiisa kala yaqaana oo halka ay wax marayaan ku eega buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Arraaqib, imaamka Alraaqib Alasfahaani wuxuu yidhi: ashukru tasawuru nicmati wa idhaaruha. Shukrigu waxa weeye Ilaahay wuxuu ku siiyey inay kaa muuqato oo aad sawirto oo aad muujiso. Subxaana Allah, tasawuru nicmati wa idhaaruha. Nin muslima oo subxaana Allah ayaa salaaddii duhur baa laga baxo, kaasuu yidhi: war xaggee tegaysaa? Suu yidhi: dee soodiga garanaya adeer, markii qadada gaadha halka la tegay. Ya subxaana Allah, dee waxaanu u tagnaa buu yidhi Cabdiraxmaan binu Cawf iyo subxaana Allah Cusmaan binu Cafaan iyo saxaabada Ilaahay wuxuu dhiibay ee guryahooda laga shaaheeyo, ee guryahooda wax walba laga cuno, ee guryahoodu fuqarada iyo dadka jilicsan ay u furan tahay ayaanu tagnay buu yidhi. Subxaana Allah, oo halkii baan dee gaadhayaa buu yidhi. Laakiin marka ay dee noqoto subxaana Allah cashar aanu dhegaysanno iyo cid aanu diin ka dhegaysanno, waxaanu u tegaynaa Mucaad binu Jabal iyo Cabdilaahi binu Mascuud iyo Cabdilaahi binu Cabbaas iyo Cali bin Abi Taalib, culimmadii saxaabada ee suhaadda ahayd baanu u tegaynaa buu yidhi. Laakiin marka ay xagga raashinka noqoto, nimankaa Ilaahay wuxuu dhiibee aan iyagu xagga dambe gelin ee aan afka boodhka barsan sida kuwa maanta jira ee Ilaahay wax siiyey ee ka shaqeeya dilaaliintooda iyo inta ku xidhani, yacni waxa weeye aqoon ishaysato oo ku kala yaacaysa gurigooda soo baadhbaadha ama dhulkooda soo baadhbaadha aan odhan. Ashukru tasawuru nicma, waa inaad sawirto nicmada Ilaahay ku siiyey oo aanad isbahdilin marka Ilaahay wax kuu dhiibo. Wa idhaaruhaa, inaad muujiso in Ilaahay wax ku siiyey oo aad dadka wax ka siiso oo aad ehelkaaga wax ka siiso oo aad gurigaaga wax ka siiso. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi falyunfiq mima aataahu Allah. Kii Ilaahay u ballaadhiyey ballaadhkiisa salladiisu ha ahaatay baa Ilaahay. Haddii waxoogaa Ilaahay ku siiyey, carruurtaada iyo gurigaaga iyo ehelkaaga ha ku cidhiidhiin, u ballaadhi inta Ilaahay ku siiyey. Waman qudira calayhi, kii kaariyoonaha watay ee 10,000 ama 20,000 soo helayey, wixii uu kari kara uun ha bixiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa qaala Alkafawi, imaamkaa kale muslimkii, wuxuu yidhi: ashukru kulu maa huwa jazaaun lilnicmati curfa. Marka maanta subxaana Allah, maxaa la maanta laynooga baahan yahay? Waar dalka waa lagu baktee, yaa is haysta maanta? Kii baystiinada haystay baa loo taaglaayay oo dadkii qaybinaya oo subxaana Allah dadkii rabshaya. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Markaanu doonayno ummad inaanu halaagno, amarnaa mutrafiiha mutanacimiiha, kuwii Ilaahay waxoogaa siiyey baanu amar siinaa oo aanu shaydaanka u dirnaa. Fafasaquu fiiha, xadkay ka gudbaan, fadamarnaaha tadmiira, markaasaanu ummaddaasi yani waxa weeye duminaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, walciyaadu billaah. Marka lacagta Ilaahay ku siiyey inaad dadka aad ku qaybiso aad ka shaqayso, marka lacagta Ilaahay ku siiyey aad doonto dalka oo dhan monopoly in lagaga dhigo oo aad ku shaqaynayso, aniga haamaha isiiya, aniga dekadda isiiya, aniga ma garatay isgaadhsiinta ii xidha, aniga wax walba ii xidha, qorshahaagu yahay. Islaamkuna wuu la dagaalamay waxa la yidhaahda monopoly. In Allaha huwa almusacir, allaa tusacir lana yaa rasuul Allah, nebi Allow maxaad price loogu samayn weyday raashinka? In Allaha huwa almusacir, Ilaahay baa sameeya sicirka oo suuqa ayaa isa sameeye eh dhinacaaga ka soo galoo shaqayso, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid wax loo xidhayaa ma jirte. Islaamku wuu la dagaalamay monopolyga, islaamku wuu la dagaalamay capitalismka, islaamku wuu la dagaalamay interestka. Waa Inaad tiraahdo dhiigga kuwaa bakhtiyaya aan ku noolaado, ribada ugu weyni waa taa. Ina arba riba, ribada ugu weyni waxa weeye inaad u tartanto, naftu kaaga baxdo, inaad istiraahdo kuwaa bakhtiyaya ee shanta shilin laga uruurinayo, ee aan dhakhtar haynin, ee aan jaamacad tayala aan haynin, ee waddo la taabta aan haynin, inaad doonto waxa yara soo gala, inaad 30% carruurtaada iyo ehelkaaga iyo intaa kugu xeeran aad ku xisaabtantay intaad ka helayso, walciyaadu billaahi. Nebi baa imanaya, labaa la socda. Subxaan Allah, nebi baa imanaya, koox baa la socota. Wayajii'u nabiyun walaysa macahu waaxid. Nebi baa imanaya isaga oo cid la socotaaba aanay jirin. Wa hada huwa xadiisun saxiixun rawaahu alimaam Muslim. Wain tacadadat alriwaayaat, riwaayaatku ha ku kala yimaadaan qaybo, laakiin waxa weeye xadiiska asalkiisa waxaa wariya alimaam Muslim baa wariyey. Cali bin Abi Taalib oo subxaan Allah saxaabadii oo kala tegey oo subxaan Allah wax kala qabsaday baa nin u yimid. Ataquulu li ya Cali an cala alxaq wadalxata wasbayr cala albaatil? Qaala wayxaka ya miskiin, laa tacrif alxaqa biاlrijaal. Imanka ma waxaad Calow leedahay anaa xaq ku taagan, Dalxa iyo Subayr oo 10kii jannada loogu bushaareeyeyna xaq kuma taagna? Qaala wayxaka miskiin, laa tacrif alxaqa biاlrijaal. War ninkaagan miskiinkow, xaqa dad ha ku baran. Haddii wadaadkan miskiinka ee halkan fadhiya xaqu kaa galo, subxaana Allah, dhibaatadeeda leedahay. Islaamku wuu la dagaalamay, xataa wadaad ha noqdo gadheer oo cilmi kasta leh oo maxay, kuma xidhna diintu, xaqu kuma xidhna, wanaaggu kuma xidhna, iska daa cid kale oo. Laa tacrif alxaqa biاlrijaal, bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Xaqa soo baro, markaasaad ehelkiisa baran doontaa, buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Naxnu maca alxaq aynamaa kaan. Islaamku uma yaqaano, ma garatay, simple majority inay tahay xaqa ay tahay. Haddii ay noqoto one against two, halkan mid baa jooga, halkaana labaa jooga, macnaheedu ma aha labada ayaa xaq ku taagan, xabadduna xaq kuma taagna, ma aha macnaheedu. Waa caqliyad. Wixii aan xaqa iyo masaa'ilka laga dadaalayo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa in la raaco sida dadku ay ku taliyaan. Waa mas'alada ijtihaadiga ah ee aan nas sariixa oo aayad iyo qur'aani aanay ku iman ama ijmaac culimmadu ay kaga heshiiyeen aanay jirin, taasi ayaa la xisaabinaya. Laakiin marka ay noqoto xaq iyo xaqdarro, keligaana ahaw waa inaad xaqa taageerto. Wa hadihi hiya alaqlabiya. Islaamku wuxuu yidhi alaqlabiyatu hiya alxaq, aqlabiyaddu waa xaqa. Taanu ku taageersannahay Somalilandna waa in shareecadda la fuliyo. Ma lihin mar ha la wada fuliyo, laakiin si gradually ah oo tallaabo tallaabo ah oo caqli iyo xikmad ku dhisan ayaanu xukuumadihii kula soo soconnay. Oo subxaan Allah, xataa waxaa la diyaariyey berigii distoorka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariista, uu samaynayey, 480 page baynu samaynay oo ah fiqhiga dalku uu ku dhaqmi jiray iyo a'immada mucaasirkii wixii ay diinta ka fahmeen oo af Soomaali loo tarjumay, si marka loo diyaargaroobo loo wada dhigo un. Xeerkii ciqaabta Islaamka 3000 oo buug ayaa hawdkii aynu ku soo samaynay, oo 83 caalim oo min Dulcad ilaa Dhoqoshay ka tirsan nin walba uu saxeexay xeerkii ciqaabta Islaamka, oo loogu talagalay markaynu diyaargarowno maxkamadaha in sidaa loo dhigo oo la fuliyo. Baaraka Allahu fiikum, dembigeenna Ilaahay ha dhaaf. Waxa aynu ka hadlayno oo dhani yaa ilaalinaya? Qof walba ama dhargaanka ah ee adeer boqolaal kun iyo tobannaan kun oo meel adigu aad dhigatay, ka waxoogaaga haysto aan haysan, ee iyagu aroortaa intay u kalahaanun carruurtooda siinaya, ee meel ay u guuraan iyo gaadhi lagu qaaday iyo waxay raacaan aan haysan, ma qaadi karayaan nabadgelyo darro. Walidaalika waxa weeye Ilaahay wuxuu inoogu dembi dhaafayaa markaynu aragno waxaan waafaqsanayn waxaynu ku heshiinay ama wax nabadgelyada waxyeelaya oo dalku uu halkaa ku soo gaadhay, iyadana red cardkii wey.
Inagoo dhammaystiran inaynu idhahno waxaas wax soconaya oo dalka dhaqaya maaha, cidduu doono ha ahaado. Baaraka Allahu fiikum. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo.
Somaliland gorgortan ma gelin karo qof kasta oo awood kasta leh ama magac kasta leh ama bulshada acyaanteeda ka mida ama nooc kasta ahaaday.
Aan intaan soo qaado masaajidka ka taago oo la yidhaahdo wadaadkii aw Xirsi ahaa ee masaajidku xornimadiisuu leeyahay, subxaana Allah. Saa dambana aw Xirsi kale uu bakhaarkiisa dhakadiisa calankii buluugga ah uu ka taago, anigoo kuu sheegaya waxa loo yaqaano dark blue-gu wuxuu yahay. Qur-aanka waxaa ku sugan wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa. Ilaahay wuxuu yihi liwaau lmujrimiin, kuwa mujrimiinta ah maxaa qiyaamaha lagu yaqaanaa? Nin baa hor socda, ninkaasi calan buu sidaa, calankiisaasi waa dark blue way, waa blue way. Qur-aankay ku taalla. Waxaad baadhaa markaad imika baxdo internetka, waxaad ka baadhaa yaa ka barakaysta, subxaan Allah, dark blue-ga. Bal waxaad eegtaa munaasabaadka uu leeyahay Maraykanku, waxaad eegtaa munaasabaadka ay Yuhuuddu leedahay. Calanka Maraykanka maxaa ku jira? Dark blue baa ku jira. Calanka Israa'il maxaa ku jira? Dark blue baa ku jira. Munaasabad wal oo Maraykanku uu leeyahay oo ay diin ku xusayaan ama ay muslimiinta ku laynayaan, waa inuu tie-gu blue ahaada. Either waxa weeye waa inuu shay blue sitaa, waana simaadka ay ka barakaystaan. Waayo, waa siday inoogu yidhaahdeen number 13 waa unlucky number bay inagu yidhaahdeen. 13 maxay yihiin? Markaad horta tiriso magacyada, ereyga M 13 buu ku beegan yahay, oo ah magacii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Muxamed. Sida kale markaad u tiriso, arkaanulislaamku waa imisa? Waa shan. Arkaanuliimaankuna waa imisa? Waa lix. Lix iyo shan markaad isu geyso waa imisa? Waa 11. Arkaanul ixsaankuna waa imisa? Waa laba. 11 iyo laba markaad isu geyso waa imisa? Islaamka gebigiisuba 13-kaasu ku dhisay. Iyaguna waxay nagu yidhahdeen Maraykanka markaad ka degto iska ilaali number 13, waa unlucky number. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Waar waxaa yare dhiigu ku baxayna ha la ilaaliyo. Subxaan Allah.